Siyaasadda oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable. Barnaamijku waxa uu ku saabsan yahay yaa hortaagan in doorasho ay waddanka ka dhacdo. Waxaa igala qaybgeli doona Liibaan Xuseen Ciise oo ah professor aqoon sare leh, isla markaana ururada bulshada rayidka ah xubin ka ah. Waxaa kaloo ila jooga Cabdulaahi Xaaji Cabdiweli, Cabdulaahi Telefon, oo isagu ah afhayeenka guddiga badbaadinta doorashooyinka ee musharaxiinta. Ku soo dhowaada barnaamijka falanqeynta siyaasadda. Waxaa kaloo dadka caawa la socodsiinaya in qofka saddexaad oo markaasi ku hadli lahaa aragtida dowladda uu caawo daqiiqadihii ugu dambeeyey uu isagu maaragtay la waayey, oo inkastousan stuudiga soo gaarin haddana daqiiqadihii ugu dambeeyey ayaa usan telefoonka naga qabanin. Kolleyba meel uu haddii uu bad qabo waa fiican tahay, haddii kalena Allaha badbaadiyo, laakiin waa uu ka maqan yahay meesha. Waa yahay, waxaan ku bilaabahayaa Professor Liibaan. Professor, waad arkaysaa xaaladdii bil ka yaraa ka dhiman 8-dii February, haddana weli wax waanwaanahu ma jiraan. Marka la sheegana hadda dowladdu waxay go'aansatay in ay doorasho ay ka maqan tahay Jubbaland iyo maaragtay Puntland ay qabato, kadib markii ay sheegtay in ay heshiiskii 12-kii Sebtembar ay saxiixeen oo ay inay ka qayb galaan ay ahayd, ay iyagu dhinacooda ay ka socon weysay. Sidaa daraaddeedna ay tahay maadaama afar qaybood ay haystaan sida Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Muqdisho ay haystaan, in ay doorashadii wadi karaan ayay dowladdu rabtaa, ay u arkaan inay majority haystaan. Haye, bal arrintaa ka waran.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu bacd. Run ahaantii doorashada Soomaaliya marxaladdan ay marayso waa marxalad aad u dhib badan. Mar walbo doorashooyin yimaadana buuqa uu bilaabmi jiray, waxaana anaga asaas u ah xeerar doorasho iyo waxyaalihii kala hagi jiray oo aanan nidaamkii doorashadii caadiga ahaa aan la aadin, qof iyo cod aan la aadin, waxaa la aaday doorasho dadban. Arrintaana waxaa keenay kolkii la ismari waayey iyo tanaasulaad ayay ku timi. Run ahaantii arrintan la leeyahay hadda doorasho waa la bilaabayaa iyo waxa yani ma aha xale dhalay ma aha. Aniga haddaan nahay bulshada rayidka waxaan joognay Dhuusamareeb 1 iyo 2 waan joognay, iyo mar walba mas'uuliyiinta oo dhan waa la kulannay. Intaa waxaan ku dhiirigelinaynay doorasho laysla ogol yahay un ha la sameeyo. Waxaa la kala joogay qof iyo cod oo dowladda federaalka ah oo madaxweynuhu hogaaminayo iyo maya doorashadan dadban baan qaban karnaa, wax kale ma qaban karno. Tii waa laga soo tanaasulay. Haddana Dhuusamareeb 3 baa la isugu yimi. Haddana waxaa la yidhi saddexda maamul goboleed iyo dowladda federaalka ma soconayso maadaama laba maamul goboleed ay ka maqan yihiin. Waxay ku soo gebagabaysantay tii 17-kii Sebtembar ayay ku soo gebagabaysantay magaalada Muqdisho. Marka waxaa waye intaas waxaa lagu jiray yacni isu soo jiidjiid iyo waxbaa lagu jiray. Marka waxaa la heshiiska kan u dhaxeeyey maamulada iyo dowladda federaalka ayay ku soo gebagabaysantay. Iyaga ayaana lagalamana qayb gelin, mana jirin korjoogtayn kale ee iyaga keliya ayay ahaayeen. Wixii ay soo gaareen ayaana habraac loo sameeyey, tii baana lagu heshiiyey. Waxaa muuqata in waxyaalaha qaarkood inay xagga fulintii ay ka soo noqdeen. Marka iyadana dadaalo badan iyo waxyaalo dhowr ah waa jireen oo la sameeyey, laakiin ugu dambeyn waxaad moodaa marka saa la fiiriyo in ay hirgeli weyday dadaaladii iyo isku daygii. Waxaa ugu dambeeyey dadaaladii Garowe, shirkii yani isugu yimi barbar socday ee ay mas'uuliyiintu isku arkayeen. Waxaan rabnaa macnaha markii qadiyadan la leeyahay hadda waa doorasho waa la gelayaa inaan fahanno maxaa asbaabta keenay dhinac. Marka anaga asbaabta waxaa ugu muhiimsanaan in is leeyahay yacni dowladdu waxay leedahay federaalka annaga wixii aan qaban karnay iyo qancin intaan qancin karna waan qancinay. Hawshaan la qoraayay heshiiskaana inta badan waxaa draft gareeyey maamul goboleedyadii draftiyey, waxoodii baan u ogolaanay. Haddana tabashadiina Ilaa Garowe aan ka daba tagnay oo hadda mas'uuliyiin waaweyn ay ka qayb galeen ayaan ka daba tagnay, laakiin weli way suurogeli la'dahay. Sidaa ayay leeyihiin. Qoladan kalena waa kolley iyagana yani waxay leeyihiin qolada, yani labada qole aad u dhexaysa waa maamul goboleedyada iyo amaa murashaxiintu waa dad iyaga yani muwaadiniin ah oo raba inay ka qayb galaan, laakiin dadka heshiiyey ee asalka heshiiyey iyagu ma aha. Marka iyaguna waxay sheeganayaan qodobo saddex ah ayaa ay ku soo ururtay. Qodobadaa saddexdana iyadoo aan la xallin, marka aan xallinay kaalay iyo maya iyo marka anigu waxaan u arkaa markaan saa u fiiriyo kala shaki iyo kalsooni la'aan ayaa asal ka ah, kala shaki iyo kalsooni la'aana asal u ah doorashada in hadda la sameeyo.
Waayahay, sida uu sheegay Professor Liban iyo sida dowladdu mar kasta ay sheegto oo mas'uuliyiinta oo macnaha ugu sarreysa oo ra'iisul wasaare uu ka mid yahay oo annaguba aan la kulannay, inta badan waxa ay gar mar walba waxay gar ku soo bandhigayaan: war annagu wax walba oo tanasula waa samayn, wax kastana waa la nimid, nimanka wax diidan waa maamul goboleedyada iyo nimankan musharaxiintaha oo ayaguna kursi u ordaya. Maxaad ka leedahay, Cabdullah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aadaa u mahadsan tahay Doctor Liibaan, aad ayuu u mahadsan yahay. Horta marka koowaad, sideedaba doorasho markaan ka hadlayno, doorasho waa tartan u dhexeeya laba qof oon la ogaan karin natiijadooda qofka guulaysanaya. Mar hadday doorashadu noqoto doorasho la sii og yahay, doorasho ma aha. Marka erey bixin cusub ay u baahan tahay. Ani waxaan aaminsanahay dhibka u weyn wuxuu ka taagan yahay waa siyaasadda dowladdu ay qaadatay iyo niyadda dowladda, rabitaanka ama the will waxa afka Ingiriisiga lagu yaqaano. Dowladda waxaan aaminsanahay marna mayna tanaasulin. Erey waxba ma dhab ma ah. Mar walba dowladdu taktiig bay ciyaartaa, raayil caamkana way jaha weerarisaa. Waddankan oon diyaar weli u ahayn qof iyo cod. Markaan si xaqiiqa uga hadalno waddankan federaalka ama Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maamul goboleedkii ugu horreeyey ee dhismay Puntland buu ahaa. Ilaa hadda wuxuu suurtagelin kari la'yahay doorasho qof iyo cod inay dhacdo. Yani waa wax fiican inaan gaarno, laakiin waxaa ka horreeya amnigii oo la qabto, waddankii oo ma aragtay tirakoob la sameeyo, deegaan doorashooyinkii oo ma aragtay la qoondeeyo. Shaqooyinkaasoo dhan oo aan la qabanin ayay dowladdu waxay mar walba lahayd waxaan samayn doonaa doorasho qof iyo cod ah. Aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta inta waxgaradka ah way u muuqatay inayna suurtagal ahayn. Waxay mar walba dowladda ku wacyigelinayeen una sheegayeen in loo diyaargaroobo haddayna doorasho qof iyo cod dhicin. Dowladdu marka mar walba waktigay lumisaa. Marka waktiga ay lumiso ay ciriiri dadka geliso ayaa waxay isku daydaa inay wax ku iibsato. Qof iyo cod istaraatiijiya ay wax ku iibsanaysa ahayd si ugu yaraan laba deegaan doorasho ay waddanka uga dhaco. Mar walbana dowladdu waxay rabto ma ogiye, waxay soo dhigtaa miiska ma ah waxay rabto, waxa dadka lagu jahawareey waayo. Marka mushkiladda u weyn waa taasaan ani aaminsanahay. Waktigan xaadirka markaan eegno waddankan doorasho, wakti xaadirkan wuxuu u baahan yahay doorasho degdega inuu galo. Baa ka maqan doorashada. Dhismay markii federaalka la dhisay. Jubbaland baa ka maqan, murashaxiintii baa diidan, intaasoo maqan oo leh war qodobada la isku haya ma weyna, waa arrimo yaryar, ha la xaliyo, maye looma istaajinayo, waa laga soconayaa. Waxay ku tusinaysaa caqliyadda siyaasadeed iyo aragtida siyaasadeed ee hagaysa dowladnimadeenna. Waxaan aaminsanahay marka dhibku waa siyaasadda dowladda oo u socota.
Waayahay, laakiin saddex maamul goboleed ee gobolka Banaadir ayaa waxay u taagan yihiin inay doorashadii galaan. Marka haddiiba macnaha aqlabiyaddii laga haysto labada maamuloo maqan, xildhibaanada soo baxayana ay majority noqon karaan kuwo ka badan oo quorumkii baarlamaanka buuxin kara, maxaa diiday?
Waxaan diidayaa horta go'aamada arrimaha siyaasadda ee wakhtiga kala guurka iyo xaaladaha wadamadu ay dhibka ku jiraan waxaa lagu gaaraa consensus, isqancin iyo wadar ogol iyo isu jiidjiidid weeye.
Sababtoy tahay waddankan weli constitutionkiisuna aad uma dhammaystirmin, xeerarkiisuna ma dhammaystirmin. Marka go'aamo siyaasadeed wey waxa lagu gaarayo. Caqligaasi wuxuu keenayaa, okay, tusaale haddaad tidhaahdo maanta Puntlandna uma baahnin, Jubbalandna uma baahnin, doorashaa soconaysa, halkeebaa dowladnimadii Soomaaliyeed iyo dib u dhiskii dowladda Soomaaliyeed xaggee buu aadayaa? Waa arrin khatara. Marka sida ay tahay in loo fikiro waa in loo fikiraa Soomaali ma kala maarmayso, in la isu soo jiido, la isu tanaasulo, la isu dulqaato, qofba qofka kale uu wax u ogolaado, horey loo socdo wey.
Waayahay Doctor Liban, sida muuqata mar haddii maamul goboleedyadii iyo dowladdii ay macnaha ishaystaan, waxaa loo baahan yahay waxa dhexdhexaadka ka noqon kara waa ururadii bulshada rayidka ah. Adinkuna mar walba waa ku dhex jirtaan, waa laydinla kulmaa. Maanta ugu dambeysay waxaan arkay madaxweyne Qoorqoor inaad maaragtay inaad la kulantaan aad rabteen, dowladdii iyo maamulka waa la kulanteen. Meesha ay wax ka sartu ka qurunsan tahay oo iyo cidda wax diidan miyaadnan bulshada u soo bandhigi karayn?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa weeye run ahaantii laba marxaladood ayay kala ahayd. Marxaladii hore waxaa ahayd waa marxaladda bulshada rayidku ay xoogga saaraysa isu soo jiidiid, in la isu soo jiido. Laba mowqif oo kala aad u kala sarreeya ayaa u kala fog ayaa yani jiray. Mowqif oo odhanayay qof iyo cod waa la geli karaa. Hadda Cabdullaahi wuxuu yidhi yani qof iyo cod sax dib u dhac baa ku dhacay. Laakiin hadda xukuumadda federaalka marka la dibudhaca qayb weyn iyagaa ka ahaaba la leeyahay, dibudhaca keenay mucaaradada iyo iyaa ka ahaa. Laakiin si kastaba ha ahaatee, laakiin dibudhac weyn baa ku jiray. Dibudhacaas wuxuu keenay inay guddoomiyaha doorashooyinka qaran ee codsato muddo 13 bilood ah si aan ugu qabto. Laakiin waxaa la yidhi intaas ma sugi karno, ilaa waa in la sameeyaa. Marka waddankii waxay noqotay in yani mowqif. Marka anaga bulshada rayidka waxaa xooggeeda ahayd war wax un ku heshiiya, ama ku heshiiya wakhtigaas, ama aad isla og tihiin hal sano in dib loo dhigo, ama ku heshiiya doorasho dadban kaa doontaane, laakiin waddanka kan wakhtigan ha laga gudbiyo si 2025-ta doorasho qof cod loogu diyaar garoobo oo si rasmi ah loogu diyaar garoobo. Marka adig wada hadalladii iyo wixii kolkay dhaceen waa laba fikradood bay kala ahaayeen. Xaggaa laga gaabiyey, xaggaa laga gaabiyey way dhici kartaa in la yidhahdo, laakiin labadii fikradood waxaa weeye fikraddii dowladdii federaalka xukuumaddeedu way ka tanaasushay oo marka waxay tihi cala alaqal waa yahay doorashada ha la galo. Taaba haddaan ka soo tagno, madashii nafteedii ma isugu yimaadeen madashii qaran ayaa labada maamul goboleed ay ka maqnaayeen. Dhuusamareeb 3 laga maqnaa. Waxbay ku heshiiyeen 300 ay ku heshiiyeen meele wixii ay ku heshiiyeen waxay yidhaahdeen wixii kalena lagu soo biirinayana waa diyaaraan nahay. Ma aysan imaan. Marka ujeeddada waxaa la ilaa Muqdisho ha la isugu yimaado, ileen waa laba gobol oo muhiim ah, la'aantoodana ma aha. Iyadana tanaasulkaas kale yani ficlanku way jireen. Laakiin waxaan ka wadaa intaasba waxay ahayd marxaladda. Laakiin hadda marxaladdan waxaa weye way heshiiyeen laba arrimood. Kow, in wixii lagu heshiiyey horta bulshada rayidka darafka ma ahayn oo goobjoog ma ahayn oo ma odhanaysa hebelaa khaldan iyo hebelaa khaldan, laakiin wixii kuu muuqda iyo kolkaad la kulanto iyo xogaha aad hesho ayaad ku dhisi kartaa waxaad mataqaana ay tahay. Maanta sida uu Cabdullahi uu tilmaamayo waxa la isku haysto aad bay u kooban yihiin. Waxaa lagu partnership forumka uu ka sheegay oo ahaa guddiga doorashooyinka dadka xubnaha ku jira ee ma taqaannaa aanan dhexdhexaad aanan u muuqan sababaha la sheegay awgeed, sida waxaa ku jira dad dowlad iyo guddiga kale ee Somaliland inay iyadana aan tashigii loo baahnaa la samayn oo weliba khaasatan aan lagala tashan oo ay soo jeediyeen iyagu in guddoomiye Cabdi Xaashi uu ahaa inuu isaga soo magacaabo, taas oo yani iyay ahayd, iyo midda gobolka Gedo, saddexda gobolka Gedo. Kolkii aan kulamo la samaynay yacni talada oo ma taqaannaa in la wada tashto oo waa daruuri, laakiin marxaladdan hadda la joogo saddexdaa qodob wey. Saddexdaa qodobna xukuumaddana waxay tiri diyaar baan u nahay, laakiin qolada tanna waxaa weeye oo maamul goboleedyada labada maqanna yacni inay heshiis la gaarayo ayaa Garowe hadda lagaga yimi. Waxay u baahan tahay marka hadda Waxaan hadda la joogo wax in laga tallaabo. See looga tallaabi karaa? Waxaa lagaga tallaabi karaa lianna kalsooni darro ayaa jirta. Kalsooni darradaas oo waxa kan oo labada dhinac ka dhexeeya. Waxaana u leeyahay sida kale haddaan u dhigo, qolada tan mucaaradada waa dad iyaga xil doonaya, laakiin maamul goboleedyada iyo kulli waxaad moodaa ka'annamaa wax walba oo ama heshiiska wax yar oo la furdaamin karo in aad gadaal loogu jiidayo. Federaalkuna waxaa aad ay uga cabsanayaan in macnaha ama laga fahmayaa 8 February inaan la gaarin, oo maalin walbaba Facebookyada waad arkaysaa waxaa u haray 30 maalmood, 20 maalmood, macnaha waxa waay Labada dhinac waxaan rabaa, ma ogtahay, labada dhinac.
Marka halkaa baa laga baqaya. Waxaan rabaa Cabdullaahi
Waxaan rabaa hal qodob inaan bulsho weyntana daawanaysa u faahfaahiyo. Magaalada Garowe markii la joogay isu yimaadeen maamul goboleedyada diidan arrimahaasay u socdaan iyo murashaxiinta iyo dowladda, wadahadal baa dhacay. Saddexda qodob aragtida mucaaradka iyo maamul goboleedyada, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland, way caddaayeen. Iyadoo cad baa loo dhiibay madaxweyne Qoorqoor, waxaana laysku ogaa madal la wada jooga inuu ku soo celiyo, mana dhicin. Marka horta qodobka koowaad, Soomaali waa inay ogaato qodobkaa intuu soo celiyey madal laguma soo celin. Taa waa qodob weyn. Qodobada la isku hayana waa saddex.
Armuu teleefon kula hadla.
Layskuma ogeyn teleefon in lagu hadlo. Meel la jooga ayuu qodobada ku dhiibay, meel la wada fadhiya inuu qodobada ku keenay ahayd, amaba qoraal in loogu gudbiyo, qoraalna uu ku keeno. Waxaan kale haddii kale waxay iska noqonaysaa qaab kutirkuteena.
Maxaad u malaynaysaa hogaamiye dhan oo Galmudug oo nabad iyo erge ku yimid inay ku qasbayso inuu yidhaahdo muxuu ahay raggaasi waa ii jawaabi waayeen inuu yidhaahdo? Maxaa ku qasbi karay kula tahay?
Ma garan karo, isagaad weydiinaysaa taasi, laakiin waxaan kuu hubaa inaan murashaxiintii iyo madaxweyneyaashii maamul goboleedyada kale aan arrintaa lagu soo celinin.
Haye, waayo.
Taa waa middaa weeye.
Waa gartay.
Qodobada la isku hayo marka ma aha, waa saddex qodob weeye. Qodobka guddiga doorashooyinka way caddahay, xubno cadcad oo la yaqaano oo amniga qaranka ka mid ah oo magacyadooda aan diiwaan gelinay oon hayno ayaa jira. Waxaan nidhi ha la bedelo, waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeye arrinta Somaliland. Cabdi Xaashi waa hogaamiyaha ugu sarreeya ee la doortay ee si sharci ah Somaliland loogu doortay. Waa nasiib darro marka dadka macnaha leh ee Somaliland ee midnimada aaminsanaa in kuraastoodii mararka qaarkood dad dhallinyaro ah la dhaho waa la idinku bedelayaa, iyadoo waxa dhan ee loo socdo ay tahay waxa la yidhaahdo transactional politics, oo ah siyaasad dilaaley ku dhisan, oon ahayn mid aragti iyo afkaar iyo wadaninimo iyo ummadnimo. Sharci iyo legitimacy waxa la yidhaahdo. Jubbaland inay maamul goboleed tahay, state tahay, waxaa sharciyadda siiyey dowladda dhexe. Waxay xaq u leedahay marka in loola dhaqmo sida maamulada kale loola dhaqmayo. Gedo marka ma aha entity ka baxsan Jubbaland, waa in loola dhaqmaa sida loola dhaqmaayo maamulada kale.
Waayo, su'aal baan rabaa su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Waa intaas wey.
Waxa weeyaan annaga dowladda saxaafadda waa la kulan, madaxda ugu sarreysa ayaan la kulan, way gar dhigteen. Waxay yidhaahdeen madaxweyne Deni u tagnay, madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed u tagnay, xataa waxaan hor dhignay liiskii, waxaan dhahnay liiskan inta qofoo ama nabad sugid ka tirsan aad leedihiin iyo inta aad leedihiin dowladda ku jiraan aad leedihiin, hadda calaamadeeya, waa ka saaraynay, kuwo kalena ku bedelaynay. Wayna aqoon waayeen dhaheen xataa.
Waxaasi waa propagando iyo dacaayad weeye.
Haye.
Liiska annaga guddiga badbaadada doorashooyinka qaran waxaan samaynay profiling dhammaan guddiga doorashooyinka qaranka, ama ha aadan kuwa maamul goboleedyada ama kuwa qaranka. Qof walba oo shaki laga qabo meeshuu ka shaqeeyo, magaciisoo saddexan waan haynaa. Dowladdana waktiga ugu habboon baa loo dhiibayaa. Laakiin waxa la isku hayo waxaa la rabaa, waxaan qodobo saddexa la isku hayaa, waa in si loo xaliyo horta kow shir la isugu yimaado. Shirku waa inuu official ahaado, amaba waa in dowladdu ay soo qortaa qoraal.
Dowladda ma waxay diidantahay, Cabdullaahi, guddigii inay bedesho mi ama dowladdaa diidan?
Dowladdu officially mayna meel ku sheegin qoraal. Meel waxaad i tustaa meel dowladda ay waa la yiri iyo waa la ma aha. Dowladdu waa state waaye. Saddexda qodob ee lagu haysta ha ka soo saarto qoraal, hana ku caddayso mowqifkaas saasaan aaminsanahay in lagu xaliyo, kaasna sidaasaan aaminsanahay, kaasna sidaasaan aaminsanahay.
Professor Liibaan, waxaan noo sheegtay dowladdu, waxay noo sheegeen markaan la kulannay madaxda sare, waxay noo sheegeen in ururada bulshada xataa ay yihiin kuwa ay u gar dhigteen Oo ay yidhaahdeen liiskan waa kana inta qaadiin waxa ay rabaan xataa iyo magacyada ay rabaan oo ku qoran meesha ha la soo bedelo, gar noocaasa ma idin yidhaahdeen adinku markaa idin yimaadeen, markaa u tagteen?
Runtii prime ministerka waan la kulanay, si official ah ayuu yidhi annaga marnaba ma diidanin, laakiin waxaan rabnaa si dowladnimo ah in loo dhaqmo. Yacni hadda waxaa Cabdullaahi ka muuqata hadalkiisii inuu yidhi waan haynaa, laakiin marka la soo sameeyaan macnaha aan ayaan keenaynaa. Haddana dowladdii wuxuu leeyahay ha iska ha saasaarto macnaha iyaga waxay leeyihiin waxaan maya
Doctor, saas maaha, absolutely sidaa maaha.
sida aan hadalkaagaan u fahmaan sheegi, waxaa tiri waan haynaa, laakiin markii goobtii loogu talagalaan keenaynaa.
Waa saas waay.
Iyagana waxay leeyihiin waxaa waaye maadaama waxaan wax dowlad ay maamul goboleedyadii guddiyadoodii dhammaan waxaan leenahay horta guddiyadii ha la soo wada dhammaystiro. Koow waa tallaabada koowaad. Labaad, shir degdega ha laysugu yimaado oo la leeyahay 1 iyo 2 iyo 3 ayaa ku jira, profilkoodana waan haynaa. Waa wax marka waa wax rasmi ah, laakiin annaga dad baa ku jira iyo Facebooka lagu sheegay iyo ma ku had yani kuma dhaqmi karno, waa sidaa. Waana midaas xataa midda oo yani habkaa way noogu sheegeen, waxayna yidhaahdeen annaga wax allaalay, annagana waxaan u sheegnay idinkaa dowladdii ah, waxaa laydinka rabaa tanaasul, horaan u tanaasulnay, haddana mar labaad dowladdii baa tihiin, mar walbaba inaad idinku tanaasulka aad wadaan, idinkaa ummadda u mathalaya, doorashadanna waa doorasho federaal, idinkaa mas'uuliyadda idinka saaran tahay. Haddii uu yani dib u dhac ku dhaco ama khalal ku dhaco idinka ayaa tahay. Waan ognahay qofka wuxuu isku dayi karaa, yani waxyaalo badan buu ka caroon karaa, qaar yani muwaadiniina maalan hadda murashaxiintoo kale yani waa muwaadiniin xaq u leh in ay ma taqaannaa sameeyaan, laakiin ma aha dadkii heshiiskii agreementiga galay qayb kama aha. Marka walidaalika waa u sheegnay sidaasa mataqaana qadiyada tahay annaga.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, markaan dowladda la kulannay oo runtii aan madaxda sare la kulannay, waxyaabaha kaloo ay noo sheegeen waxaa waaye, macnaha aan weydiinay maxaa international community-ga oo kale kaba soo qaadoo kale, waxyaabaha dowladdan ay ku guulaysatay oo la dhihi karo waxaa ka mid ah in international communitygii rabay inuu soo dhex galo in ay soo dhex geli waayeen oo arrintii ay bannaanka ka dhigeen.
Ha.
Tusaale ahaan, international communitygu ama beesha caalamku waxay doonayaan macnaha in muxuu ahaa wadahadal la isugu yimaado oo maamul goboleedyada iyo dowladda iyo kulli iyo ururada bulshada.
Maxaa dhiboo ku jira in la isugu yimaado haddii lagu heshiin waayo?
Maya, haddii ayagu rabaan ma beesha caalamka ay saa rabto, bulshadii rayidka ay saa rabto, may bulshada rayidka hadday rabaan
Beesha caalamka hala aadine. Haddii dowladdii federaalka iyo qaybo ka mida maamuladii iyo mucaaradkii oo muwaadiniin Soomaali ah ay yidhaahdaan shir ha la isugu yimaado, waad isfahmi laadihiine, hadalkaa ma wax khaladaa ku jira?
oo yaa idin dhahayo?
International inuu dhaha ka dhigba.
Okay, internationalku si kastuu u yidhaahdo, waagii hore waxbuu soo saari jiray international communitygu, waxay dhihi jireen road map wax la yidhaahdo iyo Kampala waxyaaba.
Mar horaa laga soo baxay, dowladihii horaa ka soo saaree, tan ma aha midda soo saartay roadmap ka soo saartay waddankii.
Okay, waayahay, hadda haddii aan internationalkiina meeshii joogin, dowladdiina ay tidhaahdo anigu doorashaan aadahayaa, labadaas nin dad ka badanaan haystaa, waxa ay musharaxiinta adigu guddigooda aad afhayeenka u tahay mase waxaan siiyaa haye, waxaa imaan kara maxay yihiin?
Yani waxay loo tahay qadiyadda ku saabsan hadda waa qadiyad yani way fududahay. Dowladdii iyo hadday la leeyahay wada hadalaan rabnaa, madaxweyne Cabdullaahi Siciid Cabdulaahi Denina uu meesha shirka uu ka sheegay oo yidhi xalka waa dhow yahay, waxaan rabnaa wada hadal, waxaana ama inta ha ahaato ama xagga ha ahaato. Ani waxaa ila habboonaan lahayd, yani ka bulsho rayid ahaana waxay ahaan lahayd inta hadda la samaynayo Soomaalida verbalka iyo hadallada waxa weeye mabaadi'da guud way ku heshiin karaan, laakiin hadhowdii waxaa la rabaa wax qorana inay yimaadaan. Wixii qoranaa oo qoranaa ayaa hadalkan ka yimid. Maxaad u malaysaa marka hadallo gentlemana oo la isku dhiidhiibo? Maxaa u malaysaa wixii qornaa dadkii qoray, dadkii yani sameeyey ayaa haddana yani odhanaya maya, shakiga uu ku kala jiro.
Oo hadda xilligan haddii shir la isugu yimaado Oo la yidhahdo maamul lacalaba ka soo qaado karo maamul goboleedyada iyo dowladda isu yimid, haddii aanay jirin cid ku dhex jirta oo dhexdhexaadinayso, hadhow dhihi hadhow markhaati soo qaban karta aynay ku dhex jirin, maxay ka duwan yahay kuwii hore?
Annaga waxaan soo iqtiraaxnay horta in bulshada caalamka inaanan hadda qadiyadan waxaa nagu jira culumo, waxaa jira bulshada rayidka, waxaa jira aqoon-yahano, in ma taqaannaa dadkaa ay joogaan ama qayb ka noqdaan ma xuma, laakiin waxaan u malaynayaa broseska marka horaa laga khalday. Xataa habraaca waxaa ku qoran haddii waxyaalahan wax uu ka soo baxo oo ama yani khalad uu ka soo baxo, meesha loola noqonayo waa madasha qaran. Ee marna xataa garsoor lama soo gelin, waxyaalaha lama soo gelin, waa meelaha hadda biyadeyska ay keenayso ayaa kaanama.
Cabdulaahi, adigu waxaad la kulanteen kuleba, dee adigu waa la socotaa sharaxiintii iyo saddexdii maamul goboleed ee hadda Muqdisho jooga waa la kulmay. Macnaha haddiiba la kulmay, marka ma jiraan wax isu soo dhowaanshaah oo walba nimankaanu inaanay iyadoo labada qolo maqan yihiin aanay doorasho aadin, macnaha wax yidi diilaha idinkaga muuqdeen?
Waxaan aragnaa bayaankii ay soo saareen dhowr maalmood ka hor ee xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo kulankii lala kulmay ee Hotel Decale lagula kulmay oo runtii muddo dheer socday ilaa 4 saac. Waxaa muuqatay isbeddel xaggooda ilaa xad. Waxayna ballan qaadeen in ay la hadli doonaan madaxweyne Saciid Deni iyo madaxweyne maaragtay Axmed Madoobe, iskuna dayi doonaan in la isugu yimaado shir. Hadday ka dhabeeyaan waa tallaabo wanaagsan.
Taa iyagaa yiri sooma?
Hadday ka dhabeeyaan Way ballan qaadeen.
Way ballan qaadeen.
Hadday ka dhabeeyaan waa tallaabo wanaagsan. Haddii dee ay tahay tactical oo ay waxay sheegayaan iyo waxay samaynayaan kala duwan tahayna, waktigaa sheegi doona.
Waayahay, adinku maxaa qorshaha markaa ee kaba soo qaadoo kale, macnaha madaxda qaarkood maamul goboleedyada ku laabteen, welwel waxaa la qabaa ah in ay aqalkii sare iyo arrimihii ku dhawaaqi doonaan. Muxuu yahay qorshaha ka duwan mid macnaha layska hor yimaado aan ahayn oo aad haysaan haddii lacallaba ay dhacdo in doorasho ay qabtaan?
Waxaan u malaynayaa xaaladda waddanku marayo iyo waaqica yaalla iyo waddankan 20kii sane lasoo dhaafay sida uu dowladnimadiisa iyo hay-adihiisa dowladeed ay dib ugu soo kabmayeen iyo sida ay u nugul yihiin haddana markay qiimeeyaan, waxaan aaminsanahay xikmadda ayay u noqon doonaan, caqliga ayay u noqon doonaan, tallaabo keligoodana inayna qaadaynaan ayaan rajaynayaa. Waxaana rajaynayaa inay dib ugu soo noqdaan wadahadalka, wadahadalkaasna qodobada laysku hayo lagu dhammeeyo, doorasho laysla ogol yahayna la aado. Haddii marka ay taa samayn waayaan oo ay caqliga iyo xikmadda usoo noqon waayaan oo ay ku dhaqaaqaan inay doorasho keligooda ay ku dhaqaaqaan, macnaheedu waxaa weeye Puntlandna dan kama lihi, Jubbalandna dan kama lihi. Taa macnaheedu waxaa weye qayb badan oo Soomaaliya ka mid ah waxay rabtaa samayso. Koonfurtiina mucaaradkii iyo murashaxiintii iyo bulshadii joogtay ee kale ee doorashada iyo rajada ka qabtay iyagana ma danaynayo. Waxaan u malaynaya waa arrin khatar ku ah dowladnimada, waana khayru mas'uulnimo, suurtagalna kama ahan aaminsanahay dad mas'uula inay waxaa sameeyaan.
Hoteelka Dikaale maanta aad buu u camirnaa. Waxaan ku arkay markii aan tegey bulshadii rayidka ahayd, waxaan ku arkay culamaa udiinkii Soomaaliyeed oo macnaha oo magaca ku lahaa oo ayaguna jooga. Waxaan arkayey inaad madaxweyne Qoorqoor in la sugayo od la kulmayseen. Hadda maxaad dadka u haysaan oo yunidiilo ah oo aad is leedahay ilaa waxa laga sugayo waa macnaha wixii aad kula hadasheen ayaa la rabaa in dadku ay ogaadaan? Ma u malaynaysaa in doorasho labada dhinac ka maqan yihiin inay ku dhaqaaqayaan?
Run ahaantii yacni madaxweyne Qoorqoor iyo saddexda madaxweyne iyo xataa prime ministerka iyo mar walbaba waxay leeyihiin annaga intaan xeerin karno waan xeerinaynaa, laakiin marnaba ma rabno iyadoo intaa la joogo haddii qofka haddii wax walba aan tanaasul samayno, wax walba aansan diyaaraan nahay leenahay nalolo imaanaynina, hadda weligeed uma dab xirnaanayno. Waa sida
Xaqiiq ma aha.
Adiga isughay, adiga hadda ana su-aashu anaa lii weydiiyey, ma ogtahay? Waxaan ka yani sida mataqaana sida ayay leeyihiin, welina inaysan ka raja dhigin Ayay muujinayaan.
Haye.
Annaga haddaan bulshada rayidka nahay waxaan samaynay guddi oo dhowr iyo 20 ah oo isugu jira culimaadudiinka ugu muuqda, maxaa la yidhaahdaa, iyo bulshada rayidka, dadka yani aqoon-yahanka ugu muuqda, ee haweenka bulshada rayidka, oday dhaqameedyada ugu yani, oo guddi laga soo dhex xulay oo arrintan isku dhaf ah oo arrintan doonaya in ay sameeyaan. Waa taa. Waxaana la kulannay prime ministerka, horaan ula kulannay, waxaa lala kulmay hadda madaxweynahaas, waa lala kulmay Qoorqoor.
Madaxweyne Qoorqoor mise madaxweyne Farmaajo?
Madaxweyne Qoorqoor lala kulmay.
Ayaa la kulanteen?
Intaasba ujeeddada laga leeyahay waxaa weeye in sidii ballantu ahayd ayna laysla rabay oo labada dhinacba ay isla rabeen oo ah doorasho wada ogola in la qabto, maadaama mabaadi'deedu way degan tahay, heshiiskii u ahaan lahaa saldhigga waa degan yahay. Waa in yar oo la leeyahay oo qadiyadda Gedo iyo qadiyadan oo maxaa la yidhaahdaa guddiyada oo already-ba isfahamka uu ka bilowday. Marka waa wax u baahan marka in lagu kala tago, wax u baahan ma aha. Waddan dhan masiirkiisana inuu khalqal uu u galana ma aha. Iyadana waxaanan ma taqaannaa sax ahayn iyadoo wax walba walidaalika annaga waxaan leenahay markhaatiyaal ha laga ahaado oo dadka odayaasha iyo dadka inay ka qayb ka ahaadaan, walow Zoom meeting hala ogeyn yidhaahdaan maya annagaa shalay ma taqaannaa haddana mar labaadaan samaynaynaa isku noqonaynaana Zoom meeting xataa lama waayo. Somali Partnership Forumka marka la qabanayay oo bulshada caalamka inala joogeen way isku yimaadeen. Maxaa diidaya in ay Zoom meeting ay sameeyaan oo la leeyahay marka Zoom meetingkan u noqdo meesha ugu dambaysa oo la leeyahay wixii ka dambeeya annaga waxaa weeye ama doorashaa la aadayaaye, laakiin waxaan rabnaa 1 iyo 2 iyo 3 qodobada inaan isla saxno, inaan isla saxno ayaan rabnaa, anagoonan qofna eedeynaynin, qofna samaynaynin. Wixii hore oo dhan haddaa loo taagan yahay hadda in la saxo. Anigu waxay ila tahay taas yani mas'uuliyadda dowladda federaalkana qayb weyn bay ka tahay. Dowlad labada dowlad goboleed ee iyagana arrintan aanan mataqaana ka soo falcelinna way u tahay oo magaciisii.
Waayo.
Qaybta oo murashaxiintu cayaari karaan waa arrintaa inay xoojiyaan oo nabadda, lianna iyagaana dan ugu jirta, laakiin aysan cayaarin. Waxaan rabaa Cabdullahi inuu aysan cayaarin dowrka war haddii arrinta doorashadu dhacdo, madaxweyne Farmaajo iyo dowladda federaalka iyo dadkaas ayaa ku xooganaanaya. Saa darteed wixii la xarig jiidi karo aan xarig jiidna aysan noqon, laakiin inay yidhaahdaan waxaan waa sax aan ka wada gudubno, wax lagu kalsoonaan karo oo sida ma taqaannaa ee iyagu ay sheegeen wax lagu kalsoonaan karo in ay yidhaahdaan ayaan rabnaa, oo ah 1 iyo 2 iyo 3 dadkan in laga saaro.
Waxay gudbi karaan adiga ma taqaan waxay gudbi karaan.
Saddexdaa qodob wey waxa hadda oo ugu muhiimsan. Saddexdii qodob marka xalkeeda in la isla raadiyo oo la yidhaahdo waa sidaa.
Waayo, dowladdu waxay ka baqaysaa Cabdullaahi
Jubbaland iyo
Doctoorka waxaan jeclaan lahaa sida uu annaga noo waaninayo waa tala fiican inuu iyagana u waaniyo oo uu sharciga iyo dastuurka inay ilaaliyaan, kuraastana ay rabaan inay boobaan si ay waddanka ugu soo noqdaan, xukunkiisana uu kala taliyo sida annaga uu noola taliyay inaan waddanka aanu dhib uga imaanin.
Haye. Cabdullaahi, madaxda sare sidaan ka aragnay waxay leeyihiin dadkani doorasho ma rabaane, waxay rabaan 8-da February intana gaarsiiyaan, 9-ka ay dhahaan dowladdii hore, dowladdii dhacday inayna dhahaanoo aan annaga iyo iyagu isku mid aan ahana la yidhaahdo.
Horta hal qodob, horta 8 February in la gaaro yaa mas'uulka ah?
Haye. Haye.
Xukuumaddaa ka mas'uula, dowladdaa mas'uulka ah. 4 sanay haysa, iyadaa mas'uulka ah, qof kaloo mas'uulka ah ma jiro. Sababtoy tahay iyaday ahayd ama wadahadal ha ku keento ama ugu dambayn qaab ha ku keento, maalintaa maalinta la gaaro sharciyan in doorasho ay dhacdo iyadaa mas'uulka ahayd. Qof xabad ku qabtay oo kula dagaalamay inayna doorasho dhicin ma jiro. Waxaan aaminsannahay iyagaa waxay isticmaalayaan tactic marba ay bedelayaan, hadafka u dambeeyana uu yahay extension iyo waqti kororsi. Waxaan doorashada diyaarka u ahayn horta waa iyaga ee ma aha mucaaradku waa diyaar, doorasho berri in la qabtay diyaar u yihiin, doorashay rabaan, extension ma rabaan.
Cabdullaahi, 8-da February haddii la gaaro sidaan lacala lagu gaaro walwalka la qabaa sidaase, maxaa dowladda bisha maalinta 9aad maxaad u aqoonsanaysaa dowladdii?
8-da February, 8-da February haddii inta ka hartay siyaasadda laga heshiiyo, processna la geliyo, dhib ma leh, wax dhiboy leedahay bil intay doonto ha qaadato.
Maxaad u aqoonsanaysaa dowladda? Haye. Dhib male. Intay doonto ha qaadato. Waa garta.
Laakiin iyada oon heshiis laga gaarin oo sidan dadka loo dhibayo oo dee wadahadal la diidan yahay oo tanaasul la diidan yahay oo waxba aan la ogolayn hadday gaarto, dee wixii ka yimaada iyagaa mas-uulka ah.
Maxaad u aqoonsanaysaan ku?
Waa dowlad khayru sharciga, markaa shaki kuma jiro.
Waaya, haye, ururada bulshadu ma la qabaan?
Aniga waxay la tahay 8-da February haddii yani ka hor waxaan rajaynaynaa horta doorashada inay bilaabato.
Inay doorashada bilaabato.
Bilaabato yaan rajaynaynaa.
Oo loo dhan yahay
doorasho loo dhan yahay ayaan rabnaa, doorasho loo dhan yahaan rabnaa.
Haye.
Annaga Soomaali haddaan nahay, odaya yani oday dhaqameedyadeenna, culummadeenna, bulshada rayidka, waxaan rabnaa dadkaas waa dad Soomaali ah, waxa hadda dhex yaalna inta badan waa laga heshiiye, 5% ama 3% oo keli ah inaan lagu kala tegin.
Haye.
Inaan lagu kala tegin. Oday dhaqameedyada hadda Puntland jooga iyo kuwa Jubbaland jooga iyo ururada bulshada iyo kulli in qayb laga wada qaato in la isku qanciyo. Dowladda federaalka waxaan rabaa inaan kuu sheego, kolka aan la kulannay mararka qaarkood saacadaan la kulannaa, intaas waxaan u sheegnaa ra'yi yani sida anaga mar walbana murashaxiintana waa lala kulmay, waxaana bulshada rayidku way la kulantay, runtaana loo sheegay. Mar kastaba waxaa wixii la leeyahay war waddankaana naga dhexeeya, qalalaasa inay dhacana sax ma aha. Anaga 8-da February 9 haddii la gaaro iyo haddii kale ma rajaynayno qalalaaso. Waxaan ku kalsoonnahay horta kow marka la fiiriyo, waxaan ku kalsoonnahay shacabka Soomaaliyeed iyo wacyiga hadda uu joogo, yani marna uma malaynayo in xagga la aadi doono. Labo, qaanuun ahaan haddii la yidhaahdo xukuumadda haddii ay ama wadahadal lagu jiro ama processkii uu bilowdo ama sida aad tilmaamtay oo kale mataqaana wax la wada ogol yahay la sameeyo, marna yani ma jiraayo, lanna waa sideedda waxaa waaye xukuumaddan waxaa bedeli karta sida ay qodobada ay sheegayaan iyo baarlamaanka waxaa bedeli kara baarlamaan kalaa bedelaya. Qof iska sii haysanaya ma jiro, hal maalin qof haysanaya ma jiro, laakiin waa yani waa nidaamkii iyo wixii u socdo.
Laakiin wuxuu ku yidhi haddii nidaamka doorasho inta dhacdo technical extension waxa la yidhaahdo waa imaan karaa ku yidhi oo macnaha, laakiin haddii sidaan iyadoo lasu haysta ay 8-da February gaarto, 9-ka February dowladdu khayr sharciya noqonaysaa, taa ma aaminsan tahay?
Maya, taa marna fiiri wax qeyr sharci noqonaya ma leh, laakiin waxaa waaye haddana dowladdana waxaad moodaa ka akhrisanaysaa iyagu hadda si toos ku waxaad ka akhrisanaysaa iyo habdhaqanka qoladan diidanna aad ka akhrisanaysaa.
Haye,
Dowladduna ma rabto inay gaarto, walow hadda qaanuun ahaan iyo sharci ahaanna wax u diidaya jirin, laakiin mushkiladda oo hawsha hadday bilaabato wax u diidaya isagaba uu sheegaya wax u diidaya aysan jirin, laakiin qiila iyo qaalaba in laga baxo oo ay fiican tahay process inuu bilowdo oo heshiis lagu yahay waa wax hadda la raadinayo. Taasaa mataqaana ay tahay taa way anagana mowqifka oo bulshada rayidka marnaba mataqaana vacuum inuu dhacana marnaba ma aha, macnaha meel marnaan inay dhacdo marnaba taa sax ma aha.
waaya, haye Cabdullah, haye
Inay dhacdo.
Horta hal qodob, dhammaanteen waddankana u naxaynaa, mucaarad iyo muxaafid, waxaa la rabaa in badbaadada qarankan laga wada fikiro.
haye
Doodda taalla waa dood sahlan, qodobada laysku hayana waa qodobo sahlan. Waxaa nasiib darro ah in mararka qaarkood kuraas bedelasho waxa la dhaho qadiyadda dhan ee Soomaaliyeed lagu xiro, waana nasiib darro akhlaaqiyan iyo sharciyan iyo siyaasiyanba runtii dowladdan taariikhda meel xun kaga geli doonta. Sababtooy tahay dadku waxaa laga yaabaa inayna kor iyo hoos dadku siyaasadda ku dhex jira iyo dadka bulshadu inay xogo kala duwan ay hayaan. Waxaa laga yaabaa kuraas dhowra kala bedelashadooda in mashaakilka ummadoo dhan loogu hayaba waa suurtagal. Laakiin waxaa la rabaa dowladdu qodobadan heshiis iyada iyo maamulada kale ugu yaraan ha laga gaaro, processna ha bilowdo. Wax dhiboy leedahay markaa ma jiro waktiga extension bil, 2 bil, 3 bil ilaa doorasho ay dhacdo. Laakiin waa nasiib darro waktigii oo ay intaa ka dhiman tahay weli dowladdu inay siday u dhaqmaysa ay tahay si xaalad caadi ah oo ay tartan siyaasadeed iyo hebel riix iyo ma aragtay uma baahni maamulkaas iyo kan uma baahni. Runtii waxay u baahan tahay dowladdu inay mas-uuliyad iyo xikmad ku soo noqoto. Waa dowlad ummad dhan bay mas-uul ka tahay. Arrimahani arrimo sahlan ma aha, arrimo lagu ciyaaro ma aha, waa arrin masiiri ummadeeda weeye. Waxay u baahan tahay inay dib u soo noqoto, xaqiiqdana ay wajahdo.
waaya. Ururada bulshada rayidka iyo culummada hadda aadka u socday iyo isimadii Puntland oo ayaguna hadlay waa yididiilo muujinaysa in maaragtay xoogaa caaqilka dadkii kala duwanaa inay kaceen.
Laakiin ma u malaynaysaa labada dhinac markaad fiiriso in xal ama laga leyr in qalbiga ku dhici doonto waxyaabaha aada wadaan?
Wallahi waxaan is leeyahay annaga xoogaa waxaa ku jirta isgeejin.
Haye, dowladda xaggeeda miya?
Haddii Haddii isgeejin waxaa ku jirta, yacni markaad dhinacyadii atraafta aad waraysato, laakiin waxa la isku hayo waxa waa wax laga heshiin karo wey, wax laga heshiin karo waay.
Haye, haye.
Marka maadaama laga heshiin karo, waxaan mar walbaba aan idhaahnaa tanaasulka waa waxa ugu muhiimsan. Tanaasul oo macnaha ma aha cusub, wixii heshiisa horaa loo gaaray, heshiis waa dhammaaday.
Haye.
Laakiin hadda waxaa weeye fulintii fulintiya waxay ka timi wixii aan ku heshiinay, qodobadii aan ku heshiinay. Gadomo arrintaana ka timi, guddiga arrintaana ka taagan.
Haye, haye.
Marka arrintaanoo si dhaba intii loo wada fiiriyo, leanna oo la yidhaahdo war arrinta saan aan u xallino, waa qadiyadaas oo si xooga laga samay.
May, waxaan rabaa hal arrin, hal arrin. Arrinta horta waxa sii murjiyey waxay yihiin markii uu madaxweyne Qoorqoor iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenkii iyo guddoomiyihii baarlamaanka iyo guddoomiyihii aqalka sare iyo intaasoo la arkay oo wada joogtay Garowe, markii la arkay qalbiga dadka farxadaa gashay oo waxay yidhahdeen markaa waa lasu yimaadeen, dadku way rabaan in lasu yimaado. Laakiin waxaa arrinta dhibka ka yimid markii guddigii la soo diray oo Qoorqoor madaxweynaha Galmudug oo ka mid ah ay yimaadeen oo laga sugayey Garowe, la yidhi maaragtay raggaasaa wax diiday. Arrintaas haddii aad la kulanteen, sababta ay ku dhacday ma weydiiseen madaxweyne Qoorqoor?
Hadda sababta, hadda waxaad moodaa, fiiri, sababtii qayb ka mida Cabdullah ha kuu sheegay, lianna dowladdu iyo mas'uuliyiinteeda markay xagga ka qayb galayeen shir bulsho rayid ay qabsanayso oo heritage hay'ad academy qabsanayso, in ra'iisul baarlamaanka iyo prime minister ku-xigeenka wasiiro loo diro, adigu caqli waad leedahay, waad garanaysaa inaysan ahayn.
Haye. Haye, haye.
Ujeeddadu waxay ahayd bal arrintii in la dhirindhiriyo oo laga faa'iidaysto.
Qaab kale in la soo arko.
Dhirindhirin fiicanna way dhacday.
Haye,
Xataa waa yani wada fadhi baa la wada yeeshay, waa waxbaa la wada cunay, diyaaradihii baa la soo wada raacay. Wax aanan Muqdisho ka dhici jirin ayaa xagga ka dhacay.
haye,
Ice breakingaa dhacay, macnaha kasrul jaliid baa sameeyay.
sax haye,
Wixii waa la isdhex galay dadkii radi iyo diilo ayaa Qoorqoorna, madaxweyne Qoorqoorna wuu ku dhawaaqay, Saciid Cabdullaahi Delina meel fiican bay maraysaa, insha Allah waa la heshiinayaa baa layidhi.
haye, ha,
Dadka aad bay mataqaana. Walidaalika waxaa marka meeshaas ka khaldamay anisaan is leeyahay, yani si technicala ayaa khaldamay. Waxaa la rabay in la yidhaahdo kow, labo, saddex, procedurekaas waxbaa la isla soo fahmay. In wax la isla soo fahmayna waad garanaysaa. Saciid Cabdullahi Delina hadalka siduu u yiri, ninkan odagana waa nin madaxweyne ah, waa yimi in la soo dirana Cabdullaahi ayaaba qiraaya oo arrintaas horteyda ka sheegaya.
haye,
Marka waa nin oo envoyé ah oo la soo diray waay.
haye,
Hadda marka la soo diray qodobaa lala soo diray.
haye.
Qodobadii wuxuu yidhi dowladdii federaalka waa u bandhigay oo waa laga tanaasulay, waa la ogolaaday, waa tanaasulkii oo ma taqaannaa kale la sameeyey.
Saddexdii qodobba waa laga tanasulo yiri.
Waa maya, wuxuu yidhi qodobadii ma kala qaadin, tanaasul ayaa laga sameeyey oo sidii laga yeeli lahaa iyo kulli.
Maya. Haye.
Marka laakiin waana u gudbiyey buu yidhi.
Haye,
Waxaa loo gudbiyey, maxaa la yidhaahdaa, madaxdii, maxaa la yidhaahdaa, maamul goboleedyadii waa loo gudbiyey, iyo dad kale oo yani iyagu u ahaa wakiilo ayaa loo gudbiyey.
hay, haye, haye, haye,
Maadaama loo gudbiyey, procedureka loo gudbinayo hadda waxa Cabdullaahi uu yidhi waxay ahayd inuu madal lagu soo celiyo.
ha,
Haddii ay tallaabadii si ay yani xoogaa ay u qoonsadeen, haddee arrintii processkii oo dhan in lagu joojiyo ma ahayn in la yidhaahdo war arrimahaad sheegaysa khayr baad sheegaysaaye shir isugu kaaya keen. Haddii la dhaho waa jawaab fiican.
Waa waaya, waaya, haye, haye, haye,
Maya, u kaadi, haddii la yidhi adaa sheegi doona, laakiin adiga waxaan ku sheegaya jawaab lama haya buu yidhi mogta sida officialka ahaa.
haye.
Sax ma aha, waa hal dhinac taas.
Maya, maya, waa si haddii la yidhi war way fiican tahay arrintaas aad sheegaysee, xataa Zoom ba aan ku kulanay, waxaan rabnaa mataqaana, haddii la yidhaahdo dhibba ma lahaateen.
Way waa kulmeen. Haye,
Waxaan jeclahay halkaas waa muhiim dadka Soomaalida inay ogaadaan maxaa Garowe ka dhacay, maxaa lagu wada hadlay, maxaa la isku hayey, maxaa lagu heshiiyey, maxaa markii dambe lagu kala tegay.
haye, haye,
Haddaan dadku arrintaa fahmin waa runtii arrin dhib la waaye.
haye,
Wada hadalka markuu Garowe ka dhacay saddex qodob ayaa la isla soo meel dhigay.
haye,
Dowladda dadkii ka socday oo deputy prime ministerka iyo Qoorqoor iyo dhammaan way fadhiyeen.
Arrinta Somaliland waxaa lagu xaliyey markaa in Cabdi Xaashi iyo Mahdi wada hadlaan kana heshiiyaan, wayna qaateen. Arrinta guddiyada in wax laga bedelana way aqbaleen. Arrinta Jubbaland ayaa ah arrinta Geda ayaa ahayd arrinta ugu adag. Arrintaana waxaa la yidhi kula noqo, maxaa la yidhaahdaa, madaxdaadii talana keen. Talada markii uu madaxweynuhu soo jeediyey, talo wuxuu keenay kuraas Kismaayaha laga soo qaado. Saddex kursi ayaan Geda ka qaadaynaa oo Kismaayaha la geeyo, annagana kuraas halkaana looga soo qaado. Yani ma ahayn arrinta la isku hayay kuraas qaado iyo kuraas keensa ma ahayn. Arrinta la isku hayay waxay ahayd doorashada ka dhacaysa Gedo yaa maamuli, amniyan, maamul ahaan sidee bay ku dhacaysaa. Horta qodobka ugu muhiimsan ee la isku qabtay qodobkaasuu ahaa. Waxayna ahayd haddii la isku diiday xataa in mar labaad la isaga yimaado oo hadalkii la sii wado, laakiin iyadoon dadkii loo faahfaahin waxa la isku hayay ayaa madaxdii intay soo istaageen bay bulshadii la wadaageen in dhinacii kale wax diiday. Runtiina saa ma ahayn. Taa waa qodobkaa wey. Arrintuna hadda midowda murashaxiintu maanta bayaan bay soo saareen. Saddexda arag, saddexda qodobna ra'yi cad bay ka soo saareen oo ay xal u arkaan. Qodobka guddiga in la bedelo guddiga, waanu diyaarinay xubnaha aan u aragna inay dowladda u shaqeeyaan, xubno muhiimaa ku jira oo ay tahay in la bedelo. Madasha ku habboon baa lasii loogu dhiibayaa. Sababtoy tahay xubno waxaa ku jira nabadgelyada ka shaqeeya, sax maaha in lala wadaago bulshada, saxna ma aha in ma aragtay social mediada la geliyo, waa in meel ku habboon la geeyaa. Taa waa qodobkaas way. Qodobka ku xiga ee ah Somaliland ishugeeda, Cabdi Xaashi iyo Mahdi waa in la wada fariisiyaa, guddi ay raalli isaga yihiinna la dhisaa, oo weliba Cabdi Xaashi maadaama uu yahay guddoomiyaha ugu sarreeya isaga la siiyaa tixgelinta. Qodobka saddexaad oo ah Gado, maadaama amni darro badan ka jirto meelo badan oo Hiiraan ay ka mid tahay, oo ay ka mid tahay Baraawe, oo Gado arrin siyaasadeed iyo amni oo adag la isku haysto, oy adag tahay arrimaha qaarkood in deg deg hadda lagu xalliyo, waxaan soo jeedinay meel walba in hal deegaan doorasho laga dhigo oo caasimadaha laga dhigo si waktiga kooban loo xalliyo. Marka xuluushu way caddahay, ma aha wax waaweyn, maaha, waa wax si simbalo loo xallin karo.
Professor Liban, saddexda qodob oo soo bandhigay see kulayihin oo bulshada rayidka ay soo dhigeen musharaxiintu?
Wallaahi arrintan fiiri, murashaxiintu waa muwaadiniin, xaqayna u leeyihiin inay ra'yi ay soo jeediyaan, wayna tartan dadka raba inay galaan ay yihiin. Ani waxay leeyahay taladaas waa la soo jeedin karaa, laakiin sida hadda muuqata labada darafna isku wada raacsanaayeen, beesha caalamkana shirarkii ugu dambeeyey ee ka wada hadlaayeen leh inaanan dib heshiisyadii dib aan loo furin, laakiin arrintan fulinteeda in laga wada hadlo, arrintaas ayay atraafta ay mataqaana ka hadla. Marka deegaan doorashada hal haddii laga dhigaayo waa inay yani iyagu dib isugu yimaadaan.
Waa in la furaa.
Laakiin arrintan labadan arrimood ee kale waa arrin laba arrimood oo yani samaysan Farsamo waayo.
Farsamo.
Arrinta ku saabsan Somaliland, qodobka saddexaad ayuu habraaca ayuu sheegayaa, si cada u sheegayaa. Wuxuu leeyahay xukuumadda federaalka ayaa soo dhisaysa, laakiin iyadoo la tashanaysa siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland. Marka guddoomiye Cabdi Xaashi siyaasiyiinta ugu horeeya ee talada ugu muhiimsan in laga siiyo inuu yahay waa gooni, laakiin yani haddii la bedelaayo oo la leeyahay isagii ha soo dhiso, waa heshiiskii oo dib loo bedelayo wey. Laakiin in laga wada tasho hadda fikirkan ay soo jeediyeen ha ka wada labadoodii mataqaanaa, yani isagoo tixgelin khaasa la siinaayo dadkii kalena siyaasiyiintii kale ha laga wada tasho, waa mid oo macquul ah ama la oran karo. Arrinta ku saabsan Gedana waxay u baahan tahay marka hore waa la yani waxaa lagu gaaray heshiiskii, yani waa la saxiixay. Madaxweyne Axmed Madoobe shirkii Garowe uu ka sheegay, wuu eedeeyey, xataa wuxuu eedeeyey maamul goboleedyadii oo kale ee ku jira Saciid Cabdullaahi Deni xataa uu ku jiro.
Waa sax.
Wuu eedeeyey, wuxuu yidhi aniga de waxaan islahaa ka tanaasul arrinta horta ha marto, kolka heshiiska la gaaro, heshiiskaas kadib in qadiyaday la galo oo la xalliyo ayaan ugu talagalay, laakiin in meesha lagu ilaawo Yani way iiga baxeen noocan ma way iiga baxeen.
Waa haye, wuu garan.
Wuu garantamay, way igaga baxeen buu yidhi. Marka Saciid Cabdullahi Deni maya, waan ka shaqaynay buu yidhi, war sidaas ma ahayn hadalladii mar dambe ayay noqotay.
Haye.
Heshiiskii marka saasuu u dhacay. Tan arrintan gadaal in laga xalliyo. Marka xallintii hadday ay keentay yani mar labaad gocasho iyo duruufo kale ay keentay, maadaama yani gobolka uu yahay, waa arrin u baahan ama si un layskula hadlo u baahan. Ani marka waxay la tahay saddexda yani arrimood waa arrimo la xallin karo, oo laakiin qolo walbaba in aysan ku fakerin qolada kale sida ay mataqaana lana marka
Waaya, ugu dambeyntii waa soo gabagabaynaynaaye, talada ururada bulshada rayidka iyo culamaa udiinku mar walba ay wadaan, kaalinta ugu weyn wax lagu xallin karo maanta waa la yaqaanaa, waa in kulan kale la isugu yimaadaa oo heshiiska laftirkiisa la dhex galaa. Saas wey. Ma u malaynaya dadkii aad la kulanteen in ay doonayaan in kulan kale oo maamul goboleedyada iyo dowladda iyo ururada bulshada rayidka inay intay isu yimaadiin arrintaa yartaa oo dhiman in la xaliyo in la doonayo, ma kula tahay?
waxay la tahay in doorasho wada ogola la galo bulshada rayidka waa waxa arrinta ay rabto inay dhacdo. Asalna uu u ahaado doorashadaas heshiiskii inaan marnaba aan laga bixin oo aan mar laba la dhihin mar labaadaa dib loo furaya, laakiin heshiiskii in asal laga dhigo, wixii fulin ahna in la isugu yimaado oo la yidhaaho war madmadowga xaggaasu ka yimi.
Haye. Oo maamul goboleedyada iyo dowladdu isu yimaadeen.
Heshiiskii maamul goboleedyada iyo dowladdu inay isku yimaadaan.
Haye.
Waxaan fadilaynaa in dadka bulshada rayidka iyo culummada iyo haddii la rabo ama mataliin inay macnaha ka qayb galaan way fiican tahay, laakiin xataa haddii ay iska dhaafaan iyagu hadday isku yimaadaan. Waxaan xasuustaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbaddii uu ka jeediyey Garowe, yani khudbad yani waxay ahayd isagana arrintaanoo kale soo jeeday, wuxuu yidhi bal si un ha loo xaliyo annagaba yaa yani berihii hore waxay lahaayeen qoladan murashaxiinta iyo cafka ku hadla ilaa waa inaan joognaa saamileeyaan nahay. Wuxuu yidhi annaga xataa bannaanka hana la dhigee, laakiin wax un ha lagu heshiiyo, wax un ha lagu heshiiyo.
Haye. Waa kaas.
Marka waa hadal gara oo la leeyahay bal shantii maamul goboleed maamul goboleed in ay sameeyaan heshiiskii dib ha u furina, laakiin sidii loo dhaqangelin lahaa maadaama madmadow uu ka yimi in la sameeyo.
Adinku heshiiya. Haye. Haye.
Ani marka waxaan qabaa xataa hadday cuslaato isku imaanshaha in si aragti yani in la isku arko Zoom ahaan la isku arko.
Waaya, aad baa umahadsanta Cabdullaahi, adaa noo soo gabagabaynaya.
Way muuqataa arrin siyaasadeed baa la isku hayaa iyo arrin farsamo, waa laba arrimood. Arrin siyaasadeed waxaa lagu xallin karaa oo keliya shir in la isugu yimaado. Waxaana ku baaqaynaa ugu yaraan in maamulada maqan ee labada ah iyo maamuladan iyo dowladdu inay shir isugu yimaadaan. Qodobadan, qodobkan ku saabsan hal deegaan doorashana inay qiimeeyaan amniga iyo waktiga iyo duruufaha marka la eegana wax dhaami doona ma jirayo. Qodobka in sidaa heshiis loogu gaaro. Qodobadan kalena waa technical, iyagana si farsamo ah in loo xaliyo. Ani waxaan aaminsanahay arrintu arrin aad u dhib badan ma aha.
Ma ku darteen walwalka ay dowladdu qabto, waayo oo ay Gada ugu dhegan tahay? Kolleyba waxbaa jira, waa cabsi ay ka qabaan Axmed Madoobe ay ka qabaan.
Dowladdu waxay ugu dhegan tahay waa inay
Marka ma lagu darahayaa in haddiiba Kismaayo lagu qabto in macnaha wixii maaragtay Jubbaland ay Axmed Madoobe iyona maroorsadaan oo wada qaataan ayaa laga baqayaa? Arrinkaas ma ka hadasheen?
horta meesha waxaan ku dowlad baa laga hadlay. Dowladna sideedaba sarreynta sharciga iyo dastuurka asalka ah.
Haye.
Jubbaland waa dowlad sharci ah, dowladdaana siisay, waa inay maamushaa doorashooyinka.
Haye.
Yani sababta loo sameeyey heshiiska ay ku qoran tahay may sida hadday kuwa kale soo saaran karaan iyaduna waa inay soo saarataa, haddii kuwa kale sax ay yihiinna waa inay sax noqotaa.
Waxay rabaanna soo saartaan.
Waxaa la rabaa waxa khaladka uu ka jiraba waa qaabka doorashada. Doorashada waa inay hufan tahay.
Haye.
Jubbaland kama duuna Hirshabeelle. Haddii Hirshabeelle Hiiraan amni darre ka jirto oo ayna maamulka Jowhar una xukumin Hiiraan, sidoo kale waxaa la dhihi karaa soomaha Jubbalandna Gedaada ma xukunto. Dooddu waa saas soo maa. Marka meel aan maamul goboleedku qaybsanayn dadkiisuna ma jiro, meelo aan amni darre ka jirinna ma jirto. Sharciga waa inuu u sinaadaa dadka ee aan dadka lagu kala faquuqin.
Way, aad baa u mahadsan tahay.
Waa intaas wey.
Waan idin mahad celinayaa dooda barnaamijka falanqeynta siyaasadda oo aanu ku soo qaadanay yaa hortaagan doorasho ka dhacda dalka Soomaaliya, oo ayaantaana runtii waxaa dadka uun rajo gelinaysa waxay tahay In culummadii iyo ururadii bulshada iyo isimadii ay kaceen oo ay doonayaan in ay isu soo dhoweeyaan, oo hadda hoteelada lagu arkayo iyagoo socda, iyagoo dhex boodaya la arkayo. Insha Allahuna la heli doono xal waara. Aad baan ugu mahad celinayaa Professor Liibaan Xuseen Ciise oo macnaha si fiican u falanqeynaya dhanka ururada bulshada rayidkana ka tirsan, iyo afhayeenka guddiga doorashooyinka badbaadada ee musharaxiinta Cabdulaahi Xaaji Cabdiweli Cabdulaahi Telefon. Aad baan idinkugu mahad celinayaa wakhtigiina qaaliga ah. Farsame yaqaan Cabdiraxiin Xuseen Xasan, Sayid Cali iyo Faarax UK iyo dhanka London.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli biinka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Xaawo Cabdi Hosbitaal, inkastoo adduunyada eebbaheen macbuudiyo awoodeeda leeyahay, aqoon waxaa ku keentaba idinkiisa lagu daraba, haddana addoomaha ayaantii timaadaba aafada xanuunkiiyo cudurrada sidii loo idleen lahaa ama loo afjari lahaa ay awoodda saaraan.
Xaawo Cabdi Hosbitaalna ogsoonow in iminka keeneen dhakhaatiirtii dabiibi lahayd inta badan xanuunada bulshada soo abbaaray ee aadka ula liitaan.
Isbitaalka Xaawo Cabdi oo muddo 47 sana bulshada Soomaaliyeed uga shaqeynaya arrimaha caafimaadka ayaa waxaa lagu sameeyey dubahabeen casri ah, iyadoo isbitaalku ay ka howlgalayaan dhakhaatiir ajaanib ah oo dhammaantood reer Yurub ah.
Xaawo Cabdi Hosbitaal wuxuu dalka kugu keenay adeegyadii caafimaad ee aad dibadaha u doonan jirtay. Wuxuu kuu sameynayaa qalinada dalka gudihiisa looga quustay in wax looga qabto, sida qalinada madaxa, caloosha, burada iyo qalimada qaaska oo haweenka.
Dhakhaatiirta ka howlgasha waxay kala yihiin dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka ilmaha, dhakhtarka haweenka, dhakhtarka keliyaha, dhakhtarka cudurrada guud iyo dhakhtarka qaliimada halista. Ilaah baa wax abuuray. Isbitaalka Xaawo Cabdi waxa uu sameynayaa ilmo beeris dadka dhali waayey. Adeegaana oo aan horey dalka looga heli jirin ayuu soo kordhiyey isbitaalka.
Isbitaalka Xaawo Cabdi wuxuu kuu soo kordhiyey qalabka baaritaanka caafimaadka oo casri ah, kuwaasoo kale ah MR scan, CT scan, shaybaarka iyo raajada oo dhammaantood Yurub ah.
Haddaba Xaawo Cabdi Hosbitaal waxay xiriir wada shaqayn oo dhow la leedahay hay-adda Care and Cares, oo ah hay-ad maamusha in ka badan 20 cisbitaal ku kala yaala caalamka, iyadoona qofka gudaha dalka waxba looga qaban waayo ay hay-addu u qaadayso cusbitaalada kale ee hay-adda hoosta ee kuna yaala wadamada Yurub si lagu soo dabiibo. Waxayna xarunta koowaad ee Xaawo Cabdi Hosbitaal ku taala agagaarka garaashka Cusbaan Caato, degmada Hodan ee gobolka Banaadir, ama wixii faahfaahinaa shaashada.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadka ku nool gobolka Banaadir iyo gobolada ku dhadhow in Dr. Cali Macow Aweys uu kordhiyey wakhtigiisa joogitaanka magaalada Muqdisho. Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta, xanuunada dumarka iyo neerfaha, ayaa ka howlgala isbitaalkiisa magaalada Muqdisho ee International Hospital and General Clinic. Doctoorka ayaa horey uga soo shaqeeyay isbitaallo waaweyn oo ku yaala dalalka Jarmalka, UK iyo Kenya.
Sheego ummadda Soomaaliyeed, weliba khaasatan reer Muqdisho iyo gobolada, inaanu sheego inaan weli sii joogi doono magaalada Muqdisho. Haddii qofkii danaynaya ama qof walba oo raba inuu yimaado wax ka aad sheeganayso faa'iidaad naga gaaraysaa. Waxaan idin leenahay kusoo dhowaada magaalada Muqdisho International Hospital. Aan xaadir ku ahay, waqti cayimana aan joogi doono. Kusoo dhowaada meel kasta aad joogtaan ayaan leeyahay.
Isbitaalka oo lagugu diyaariyey qalab casri ah ayaa waxa uu ku yaalaa degmada Boondheere, dhabarka dambe ee Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta. Wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ku Kusoo dhawow warshadda Somsteel. Waa warshad soo saarta biraha shubka noocyadooda kala duwan ee loo isticmaalo dhismaha, waana warshadii ugu horreysay ee nooceeda oo kale ah oo dalka laga hirgeliyo kadib burburkii dowladdii dhexe. Guud ahaan Soomaaliya waxaa ka muuqanaya soo kabasho iyo dibudhis. Mar kasta oo dibudhisku sii kordho, waxaa sii ballaaranaya baahiyaha loo qabo qalab dhismo oo tayo leh. Si loo helo qalab dhismo oo tayo leh, waxaa ganacsato Soomaaliyeed ay isku xilqaameen inay dalka ka hirgeliyaan, gaar ahaan magaalada Muqdisho, warshadda Somsteel oo soo saarta biraha shubka oo aan looga maarmin dhismayaasha dhaadheer iyo kuwa la doonayo inay cimriyaan. Adeegyada ay shirkadda Somsteel idiin qabanayso waxaa ka mid ah samaynta birta shubka ama ferro tondino. Birta ay soo saarto warshadda waa mid tayadooda aada u sarayso. Ferro tondino cabiradeeda kala duwan sida nambar 6, nambar 8, lambar 10 ilaa iyo lambar 32, iyo birta loo yaqaano flat ama biati cabiradeeda kala duwan, iyo dhammaan biraha noocyadooda kala duwan. Sidoo kale warshadda waxay soo saartaa oksijiin, taas oo baahi weyn ay u qabaan cisbitaalada iyo garaashyada. Oksijiinka purity-giisu waa 99.7%. Haddaba shirkadda iyada oo ka duulaysa ballaarinta adeegyadeeda muhiimka ah, waxay idiin soo bandhigaysaa fursad looga qayb qaadan karo maalgelinta shirkadda Somsteel, si aan ula tartanno warshadaha caalamka ugana maaranno in waddanka la keeno biro waddamo kale lagu soo farsameeyey, annaga oo maskax iyo maalba haysana. Ka mid noqo maalgeliyaasha shirkadda Somsteel oo doonaysa inay qayb muhiim ah ka qaadato dib u dhiska dalka. Si aad uga mid noqoto shirkadda Somsteel, waxay maamulka diyaar kuula yihiin inay kaa shaafiyaan habka aad uga mid noqon lahayd saamilayda.
Maamulka warshadda ee Som Steel wuxuu soo dhaweynayaa bulshaweynta Soomaaliyeed saami daahfuran, kaasoo lagu ballaarin doono wax soo saarka warshadda.
Haddaba wixii faahfaahin ah kala xiriir maamulka shirkadda taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro! Bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho nawaaxigeeda waxaa loogu bishaaraynayaa in xawaaladda Western Union oo horey uga howlgalaysay Muqdisho ay hadda soo kordhisay adeegyo muhiima. Xawaaladda Western Union waxay aaminsan tahay in gudbinta iyo xawilaadda lacagtu ay kaalin weyn ku leeyihiin horumarinta bulshada iyo ganacsiga. Western Union waa xawaaladda ugu caalamisan caalamka, waana xawaalad ka shaqaysa tuulo kastoo ku taalla caalamka. Hadafka Western Union waa howl fududayn, degdegsiimo, ammaane iyo adeeg hufan. Haddaad kuus lacageed.